Kula wacan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno isla markaana uu marti noogu yahay haliiga xulka qaranka ee Soomaaliya, Ciise Aadan Abshir, oo ku magac dheer Ciise Midnimo, kaas oo usoo ciyaaray kooxo badan oo dalka ah oo ay ka mid yihiin Midnimo, kooxda Elman Sports Club, ilaa Africa kooxda caanka ah ee Simba, Malta, ilaa markii dambe uu horyaalka dalka Norway uu markaasi kasoo ciyaaray. Ciise ayaana nasiib u yeelanay inaan wada kulanno oo aan barnaamijkan gaarka ah aan uga wareysanayno xogo badan oo ku saabsan taariikhdiisii daahsooneed ee kubadda cagta iyo heerka aqooneed ee kubadda cagta uu hadda uu markaa ka diyaariyey shahaadooyin kala duwan oo ku saabsan dhinaca tababarnimada. Ciise, sharaf aynoo tahay inaan kula kulanno. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka, kuna soo dhawow Astaan Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya Astaan iyo dhammaan taageerayaasha jecel kubadda cagta Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantayto inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo, inaan imaado xaruntiinii. Marar badan baa ani adiga waan iska warheynay. Laakiin inaan inta hadda soo fadhiisto oo aad maanta isoo casuuntaan, sharaf badan bay aniga ii tahay. Waan dhowahay.
Thank you, Ciise. Ciise, waxaa filayaa inay iskee dambeysay 20 sano ka hor markii marka waxaa laga yaabaa in ay aniga ku aqaana adiga, laakiin ani adiga miya aqoonin, sababto waa professional footballer inaan usoo kaca oo aan daawado ay ahayd. Waxay ahayd waxyaaba xasuus gooni ah. Markaan dib u laabto, adigana dib kuu celiyo 20 year, maxaa xasuustaa ciyaar Dekeda horyaalkay ku qaado inay Elman ka badiso, Elmana ay ka badiso, Elman ay u baahan tahay dhibic si horyaalka u qaado, Dekedan waxay u baahan tahay Elman ka badiso. So shaarkii gool ee Dekadaha u dhaliyey Elman, kubad meesha centralka garoonka ah ayuu ka crossay yu Cali, kubaddii oo aan dhulka dhicin ayaa cayadoo cag ah aa dhalis, goolhaye Kamaariya ayaa ku jiray, gees kale ka gashay. Waxayd wax cajiib ah oo xilligaa daawashada ciyaaruhuna saas xoog uma horumarsaneyn. Kobtaas siibat waan xasuustaa, waana dabaaldegtay. Waxay ahayd wax xasuus gooni ah. Ma xasuustaa, Ciise?
Aada weyn. Waxaa weeye footballka waxaa loo noolyahay si in lala kulmo momentigaas oo kale. Ciyaaraha xiise way lahaayeen, way horumarsanaayeen, laakiin maan haysan kaamirooyin iyo dad boonbooniye oo maxaa ku irahdaa haayo. Laakiin inay ciyaaraha xamaasad lahaayeen waxay ku garanaysaa dee intaasoo qof baa xasuusan ciyaartaas 20 sano ka hore iyo goolkaas.
Goolkaas weliba wuxuu la tartami karay goolkii Zidane iyo Bayer Leverkusen.
Marka aad iyo aad baan u xasuustaa aniga, ciyaar aad u wanaagsan ay ahayd oo garoonka buuxo, shacbiyad badan leh. Dadkana aad ay u xiiseyn jireen kubadda waqtigaas.
Absolutely, thank you. Intaas waxay ahayd xasuusta waayahaas ciyaarahaas. Waayahay, waa kuma Ciise Midnimo?
Ya, Ciise Midnimo, aniga waxaan ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmadiisa Luuq Ganaane, halkaas oo aan waxbarashadeyda dugsiga hoose kusoo qaatay ilaa aan kasoo barbaaro. Meeshaas ayaan sidoo kalena kasoo bilaabay inaan kubadda xiise badan aan u yeesho, aniga oo inta badan ku ciyaari jiray, especially jiilaalka markuu yahay oo webiga oo maxaa ku yirahdaa Biyaha marka waxaa kasoo bixi jiray garoomada ugu wanaagsan.
Eber yahay. Webigo maran.
Ha, sawadaa la yirahdaa. Marka meeshaasa maxaa ku irahdaa kubaddeeda, kubadda jaceylkeeda uu kasoo bilowday, anagoo sidoo kale haysanay garoon weyn oo degmadaas ku yaalo. Degmadaas waxay kamid tahay degmooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya marka la yirahdo historically, oo maxaa ku irahdaa dad xadaari ahna ay degan yihiin. Marka sportskana aadaa loogu jeclaa. Marka meeshaasuu kasoo bilowday jaceylkayga sportska iyo Ciise Midnimo halkaa wuxuu ka yimid rootkiisa halkaas weeyaan.
Okay, waddadaas dheer kadib banooniga saa laba soconaba gobolada marka waa kasoo bilaabanayay, laakiin waxa uu lagu hanaqaadayay Muqdisho. Safarkaaga Muqdisho?
Safarkayga Muqdisho u imid 1998, ciyaarihii adduunka kadib, oo Zidane iyo Henry inspiration dad badan siiyeen. Waxaan go'aansaday inaan dee caasimadda imaado, sidii ay dadku inta badan ba u jecel yihiin inay yimaadaan the capital city, si ay opportunitygooda usii horumariyaan, si ay waxbarashadooda usii horumariyaan. Marka go-aanka wuxuu ahaa inaan wax barto. Footballkana Soomaaliya sidiisaba ciyaaraha marka la dhaho, xitaa marar badan aan ka hadlay, xitaa hadalkan baa wuxuu u baahan yahay xitaa in wax yar credit lagu daro oo maxaa ku irahdaa micno weyn Loo yeelo, because ciyaaraha wuxuu ka yahay like maala yacni qofka badanaa hooyooyinka iyo aabooyinka waxay dhahaan inta badan waxbarashada ku dadaala. Yes, waxbarashada in lagu dadaalo way tahay, laakiin cayaarahana sidoo kale waa muhiim marka laga hadlayo qofka soo koritaankiisa, marka laga hadlayo xitaa bey'adda wanaagsan ee loo baahan yahay inuu qofku kusoo koro. Marka waxaan u imid, goalkayga wuxuu ahaa inaan wax barto oo aan magaaladan, maxaa ku yidhahdaay, aan ka faa'iideysto, oo maadaama ay tahay the capital city of the country, caasimadii waddanka. Marka sidaasaa u imid. Familkayga dhinac ka degnaa, sidoo Wardhiigleyna waa degneen, Taleexna waa degneen. Marka meeshaasa waxaa ka bilaabay in iskuulkeygi iskuul aan bilaabay private ah, Gaheer la oran jiray. Dadka inta badan Midnimo iyo Elman ay ka hadlaan, laakiin naadigaas Gaheer oo Serie B ah waqtigaas way waqti meeshan kubadda ka bilaabay marka Muqdisho laga hadlayo. Sidoo kale naadi kale waxaa jira Qodxaaley la yirahdo, ciyaalka xaafadda odashay oo maxaa ku yirahdaa asxaab ma ahayn, meegaag nin dhalinyarada badan oo hadda intooda badan naadiyada Muqdisho ka ah maamulayaal ku jireen. Marka u badan reer Kaasa Balbalaare.
KBB.
Marka KBB ah. Marka sidaas adiga ay kusoo bilaabatay.
Xanaqaadkaagii marka kubadda cagta ee Soomaaliya, goormaad aragtay ogaatay inaad Ciise nin laacib ah oo kubadda ciyaaro dhalin kara iyo halkuu ka yimid magaca Midnimo?
Aada weyn. Naadiga markaan kasoo bilaabay, naadiga ciyaaro badan umaan ciyaarin privateka Gaheerka. Waxyaabo badan baa isbiirsanay. Markaas anigoo xooga saarayay inaan at least luuqadda Ingiriiska si fiican u barto oo aan wax badan aan siin, laakiin sidoo kale waxaan ka ciyaarayay dhalinyarada, waxaan la ciyaari jiray KBB, maxaa ku yirahdaa, Kaas Balbalaare, oo waqtiyada iska baashaalka. Naadiga waxaa la joogay oo keliya 3 bilood ilaa iyo adiga 6 bilood ugu badnaan privateka. Waxaa dhacday marka in recruitmentii iyo adiga hadalkaa baxaya markii la arkay ciyaartooy laaciba magaaladan waxaa weye waa wada yartahay, waa la isku sheegaya. Marka naadiga Midnima wuxuu dheelaya General Daud, asaga waxaa la siiyey tips in oo ciyaaryahan khatar ah oo xaafadaas joogo. Marka adiga sidaan Midnimo ku tegay, adiga trial ahaana u tegay in la tijaabiyo bal la arko. Marka way ku qanceen isla markiiba inaan ahay ciyaaryahan ay u baahan yihiin dhanka weerarka. Marka gamekeygii ugu horreeya xasuustaa waan Midnimo u dheelo Banaadir Telecom, waqtigaas naadiga la oran jiray, ayadana waqtigaas shacbiyad badan lahayd, reer Xaryaale. Labadii gool ee ugu horreysay aa ka dhaliyay General Daauudka Faransa, oo maxaa ku dhahay ciyaaryahan weyn oo markaas laga cabsaday national teamka. Maalinta anoo dusha ii saaran yahay laba gool ka dhaliyay. Marka adiga xasuus fiican ay ahayd.
Oo cajiib ay ahayd. Midnimo kuma raagi marka?
Midnimo waxaa la joogay adiga hal sano. Halkaas sanana waxaa ahaa ciyaaryahan ay ku xisaabtamaan oo goolasho u dhaliya inta badan oo mustawo fiican leh. Marka Elman ay aragtay sidoo kale kadib shukaansigiyaa bilowday, oo waa ogtahay ciyaaryahan haddii oo naadi uu joogo uu wanaagsan yahay. Elman marka waxay ahayd the sprint brat, The best aad imaan karto Soomaaliya.
Best club.
Haddii shacbiyad la dhaho, haddii magac la dhaho, haddii maxaa ku yirahdaa dhaqaalo la dhaho.
Dhaqaalo.
Marka naadiga Elman markuu yimid, macalin Geele oo macalin u yahay, kama labalabeen. Marka waxaa yidhi, okay, seasonka markuu dhamaado waxaan ku biirayaa Elman.
Elman.
Sidaas Elman ugu biiray.
Bilaabashadaada qaranka marka?
Isla sanadkii aan Elman ku biiray, sidoo kale waxaan ku biiray qaranka 2001kii ayay ahayd.
Safarkaa kugu horey?
Safarkii ugu horeeyay national teamka baxo waxaa lagu dheelay Rwanda, CECAFA Senior Challenge Cup. Marka wariya experience aada u wanaagsan ay ahayd, ciyaaryahanadii waddanka ugu wanaagsanaa oo markaas shacbiyad badan lahaa aan qayb ka noqday. Way ii sahlanaatay markaas aniga as ciyaartoy ahaan inaan groupkan integration fiican aan sameeyo oo aan ku dhex milmo, maadaama ciyaaryahano maqaam fiican leh oo laacibiin ay yihiin. Taasaa ii sahashay marka inaan national teamkana aan ka noqdo Prima Formazione.
Absolutely. Marka wixii xilligaa ka dambeynay sida labada socon waxaa ahayd nin si joogta ah ugu ciyaaro Elman iyo xulka qarankaba. Ma xasuusan karaysaa safaradii kuga cajaa'ibsanaa ee aad xulka la qaadatay iyo Elmanba?
Ha, inta badan waxaa ahaa, yes, ciyaartoyda lagu xisaabtamo qaranka. Waxaan xasuustaa ciyaartaas iigu horeysay ee aan ku dheelnay garoonkaas Amahoro Stadium la dhaho Rwanda, oo waqtigaas kasoo laabatay waqti aada u adkaa oo ay genocide galeen, oo sportska really xoog saaraya si ay dadka nabadda uga shaqeeyaan oo ay dadka isku jeclaysiiyaan. Waxaan xasuustaa more than 35,000 garoonka ku jirtay maalinkaas. Baskiya, maxaa ku dhahdaa, naga soo yardahay garoonka oo la buuxiyey.
Waxaan kasoo galnay meesha ciyaartoyda in loogu tirigalay ma ahane, dhinac kale kasoo galnay. Marka it was just, waxay ahayd experience gooni ah oo intimidation leh. Maalintii ugu horreysay waxay ahayd oo nin alalaasaya ark walalalalala garoonka markaa soo galnay, oo laakiin 30,000 oo isku cod dhahay dhehaysa, so it was like wow. Marka waxaa weeye, marka it was
Dadku aad u dhimaan ciyaartooyda markay garoomada waaweyn tagaan, daawadayaashii waxaas ayadana aad u adagtahay in la qabsaan automatic. Marka adiga waa la qabsatay.
Yeah, intimidation ay ahayd, laakiin that's taageerayaasha sameeyaan.
Qaylida,
Kadibna ciyaartii aa galnay, national anthemkii aa la qaaday, so you don't need markaas inaa wax kale ka fikirto.
Waaya, guulo waaweyn la gaartay Elman, horyaalo iyo weliba la qaaday koobab kale la qaaday. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, waxaa ahayd qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka ciyaaraya ee ku biira koox dibadda ah. Inta la xasuusto taariikhda burburkii ka hor iyo kadibba.
Laba laba ahayd.
Abslabo ha. Nooga sheekee soo ku yimid saxiixa.
Waa ogtahay horyaalka markii uu naadiga noqdo waxaa la ciyaaraa koob la yihahdo CECAFA clubs
Ama Africa CAF Champions League.
yes, CECAFA ha, may CAF anaga ma haysan, CECAFA baa tegi jirnay inta badan.
Absolutely.
Marka CECAFA marka waxaa isugu imaan jira naadiyada ugu wanaagsan ee horyaalada soo qaada wadankooda. Meeshaasa marka waxaa group stage lagu sameynaya.
CECAFA waxaa jiray national team iyo club.
Ha. Marka CECAFA club badana Elmana koobka qaadi jirtay, Elmana bixi jirtay. 2 sano isku xigto waxaan naadiga u raacay aan ku guuleysanay oo aan marna ku dheelinay, ii sheeg, adiga 3 sano. Marna waxaa ku dheelinay Zanzibar, Tanzania, jasiiraddaas yar. Mar waxaa ku dheelinay Rwanda, marna waxaan ku dheelinay Uganda. Marka labadii mare ugu horeysayba Simba naadigan la yihahdo oo Tanzania ayaa codsi rasmi ah usoo dirtay naadiga inay maxaa ku dhahday aniga ay gataan. Marka markii hore informationka si fiican umasan iman. Marka markaa inta imaanay kadib aa ka war helay, laakiin markii dambe aa tagnay Elman si official ah loogu yimid. Ka horena ciyaartooyda waa naadigaa la dheelnay, Simbaan la ciyaarnay. Mastawi, maxaa ku dhaha, performance aad u wanaagsan aan soo bandhigay. Maxaa ku dhahdaa, inaan dadaal badan muujiyo oo mustawaheyga uu markaas uu aad u sareeyey. Kadib taas sidaas interest ay ku muujiyeen oo naadiga u yimaadeen, ciyaaryahankana inaan idinka gadano rabnaa. Marka warkaa lii sheegay in naadigan uu idanaynayo, anigana naadigaan u tagay. Marka waxaa idhi waa muhiim, aniga waxaa rabaa inaan hore usii socdo oo maxaa ku ihahdaa, adinkana jaaniskan aad ka faa'iidaysataan, anigana magaca idin ii tahay, adinkana sharaf ay idin tahay.
Absolutely. Marka waxay ahayd oo kugu cusbaaday xataa inuu ciyaaryahan koox Soomaaliya ka ciyaareysa, ka ciyaara dal soo koraya, burbur colaado ka jiray, inay koox kale oo dibadda ka dhisan soo dalbato, wax fursad weyn ay ahayd oo aad sawiran kartay. Ma xasuusan kartaa qiimihii lacageeda ku fadhiday?
Ha, waxaa xasuusan karaa, it was 8,000, 8,000, yeah. $8,000. Marka markaas waa haddii aad sicir bararka wax dhan aa ku dhufato kale waa
$8,000 oo sanadkii 2000 iyo
Three.
2003, 8K waa Waa aad lacag qaali ahayd.
8,000. Marka ha, lacag iska okay ahayd ya.
Ninkii ugu horreeyay adduun lagu iibsatay xataa lacagtiisa $8,000 ma dhameen.
Marka
Weliba in aad Africa, East Africa, Soomaaliya xaaladahaas ka tegaysay, 8,000 qiimaha lacageed waxay ahayd wax cajiib ahayd.
Ha, laakiin mar walba waa ku riyoonaya inaan aniga banaanka aado, especially xitaa goal setting aa lahaa mar walba. Ciyaaryahanka waxaa ahaa Ha, macalinka weydiiyo waxaan aan samaynayno maxaa ka wada, aniga maxaa iga rabtaa inaan sameeyo.
Hadafkaa saas ahay.
Sidoo kale yo Cali iyo ciyaartoyda aadka u wanaagsan badanaa waxaan la lahaan jiray calaaqaad. Maanta sidaasaa rabaa, meeshaasaa rabaa, marka jaaniskan situationka markaa ku jirno aniga meeshaasaa jooga, so they know it waxaan sameynayo, dhaqdhaqaaqayga waa ogyihiin. Waqtigaasaa qorin jiray markii uu macalinka uu ka hadlayo inaa maxaa ku irahdaa maanta ito goolaa dhalinayo, for example, inaa dhaho goal settingkaas oo maanta ito aan ka shaqeeyo oo keliya inaan goal dhaliyo. Marka mar walba waan ka fikiri jiray inaan aniga lahaado, inaan aniga ishormariyo, because ciyaaryahanka waa inuu lahaado asaga ownership siduu isku horumarin lahaa, in terms of goal setting marka laga hadlayo oo kale, siduu isku horumarin lahaa marka.
Wax cajiib. Okay. Waqtigaas, isla waqtigaas saxiixa tustri baxay aad bixisay, saxiixda dhacayeen, mislada waxaa jiray ciyaartooy kale oo u baahnaa fursadahan waa kugu soo labaysan kareen ama kugu saddex afar ayaa jiri karta oo aniga Fursaddan ka faa'iidaysan kartay, laakiin aan nasiibku ka heliyey.
Absolute, ciyaaryahanno laacibiin ay ahaa generationkaas inta badan waqtigooda ayagana ay joogeen, laakiin afar saddex ciyaarmaan ilaa almost like six seven ciyaartoy oo waxaa jirtay oo laacibiin ah. So for example, dhexda haddaa ka hada, Captain Cabdibaskit camal laacib uu ahaa farta ka xiran, Cabdijohn camal baraxo midfielder oo wuxuu ahaa world class, Yusuf Cali Nuur, Cusmaan Cumar Wakiil, Captain Babuji oo dhinaca ka ciyaaraya, was grown ragaa dheelaya waqtigaas. Marka ciyaaryahanadaas haddii ayaga ama that will ay lahaan lahaayeen ama inay baxaan ay soo dheelaan ama waqtigaas agentiyo fiican oo clubyada iyo maxaa ku rahaa trial fiican siiyo Oo tago, I think kulligood inay noqon lahaayeen ciyaaryahana maxaa ku rahdaa professional ciyaar.
La heli lahaa. Bilaabashadaada marka dalkan Tanzania, Simba ka war, meeqa sanaasa ku qaadata?
Simba waxay igala soo wareegeen kadib markii Rwanda aan kusoo haray aniga. Anigii waxaan ahayn ciyaaryahan kale ee Borteria ka ciyaara. CECAFA markaan dheelnay, naadigii aan la haray oo ayagaan la degnaaday, calaaqaadkii iyo waxyaabihii paperwork oo in oo maxaa ku rahdaye Ayaa la sameeyey.
heshiisyada dhamaystiro.
Challenging ay ahayd. For example, cuntada oo aan la qabsani waayey, for example jawiga oo Tanzania ka yar adkaa, soorta adiga calool xanuun ay leedahay marka hore, marka soortaas adeeg waaye.
Inaan la qabsatay.
Ha, la qabsashay rabtaa. Marka iyo gameka oo physical ah. Marka adiga 3dii bilood ugu horeysid waxaa dareemaya inaa isdirtid, laakiin 3 bil kadib jawigaa la qabsaday, cuntadaa la qabsaday. Marka ayagaa ku dhacay, anaa raadsanaya dagaalka.
Waayahay, meeqa sana kugu qaatay Simba?
Simba 2 sano contractia la galay. Marka sanadkii ugu horreeya horyaalka waxaan ku qaadnay unbeaten, anagoo nagala badina qaadnay.
Scoringkaaga meeqo?
Ha, marka adiga almost 11 goals, yeah.
Ha, 11 goal.
Ha, because horyaalka inta badan ma wada ciyaarin, waxaa ciyaaray qaybtii dambe oo keliya. Marka ciyaaro aad u wanaagsan aan ciyaaray, oo ciyaartii ugu horreysay aan ciyaaray oo ay dadka ugu barteen oo shacbiyadda fiican ku yeeshaa waxay ahayd, waxaa lala dheelaya Young Africa kooxda la yiraahdo. Oo waa derby, waa East Africa derby waaye. Ciyaartaas oo gool nagula leeyahay soo galay, waa bedelnay ciyaarta, 2-1 ka dhignay. Labadaba midna anaa assist sameynayo, midna anaa dhalinayo. Markaas markay bilaabay Young Ronaldo aa Soomaaliya ka yimaado, Ronaldo waqtigaas oo asaga xitaa uu bilaabay. Cristiano Ronaldo careerkiisa.
Absolutely, waa cusbay.
Marka it was waxay ahayd different experience, weliba especially Young Africa marka laga hadlayo. Garoonkan weyn xitaa ma dhismin, garoon weyn oo Mkapa hadda ma ahayn, waa garoon oo iska yar furan oo ahaa. Dadka waxay korayeen stolba magaceeda ii sheeg, geedadka iyo ma arkin.
Absolutely, geedaha kor iyo dabaqyada.
Ha, marka jacayl badanaa jira. Waxaa ku xasuustaa in baska xitaa maalinkaas habeenkaas darawalka hawadin la dhahay anagaa riixayna ilaa hoteelka laga geynayo.
Kooxda.
Ha, dadka moraale a lot of spirit.
Absolutely, Wax cajiibeed. Waayahay, Soomaaliya kadib Tanzania, safarka Yurub marka Malta.
Markii liigaas noo sanadkaas markuu noo dhammaaday, aniga sidoo kale BBC da xitaa mar ay wareysatay, maxaa rabtaa, waxaa ir Tanzania kumeel gaari ay tahay. Marka goolkeyga wuxuu ahaa mar walba inaan hore usii socdo. Trial marka waxaa ka helay Tanzania, waxaa la shaqeynaya yar Cabdulqaadir Cumar la yiraahdo, ilaa maxaa ku rahdaa nin aad zaciim u ah oo Soomaali ah, laakiin international referee of Tanzania ahaa, awalna ka ahaa lejanadii hore, I think Wagad inuu u dheelay mise Horseed, I'm not quite sure, laakiin wadankuu ka ciyaaray, Tanzania u guuray, Tanzania uu kasii watay maxaa ku irahdaa Sportska international referee oo Tanzania uu noqday.
Sportskiisa.
Isagaa i caawiyey oo wuxuu igu xiray dadka kala gada oo Malta jooga.
Agent, wakiilo fiican.
Trialkii 6 bilooda waxaa la siiyey, saddex adi 4 week oo trial aa la siiyey. Kadibna laba game aa dheelay, labadii gameba gool aa dhaliyay oo trialka ahayd ah. Kadibna waxaa la siiyey 6 bilood oo contract ah. Pieta Hotspurs aa la yirahdaa naadigaas. 6 bilood contract ay siiyaan. Adiga waxaa ciyaaray shan toddoba game, shan gool aa u dhaliyey. Liigii dhamaashu ahaa, half oo ahaa markaas. Liigii markuu dhammaaday, deganaashaan markaas waxaa haystaa oo Yurub ma ogtahay.
Malta.
It is easy. Markaas waxaa sidoo kale aan la xiriiray yar naadigaas laga gatay oo Norway ka ciyaaraya, aan iri chance ma jiraa in naadiga u ciyaareysid oo naadigan LSK la dhaho Maxaa ku rahdaa trial isiiyaan.
Xagga. Let's go.
Marka asaa igu xiray kuwaas Norwegianka. Sidaasaa inta badan maxaa ku rahdaa halkaas iyo Norway usii tagay.
Safarkaaga Norwayna wuxuu ahaa mid aada u dheer oo ilaa ugu dambeyn meesha aad degtay oo halkaa kasii wadatay waxay horumarkaaga iyo ciyaaraha ay kubadda cagta.
LSK kadib waxaa filayaan kooxa badan oo ciyaartay.
Ha.
Maxaa?
LSK 2 sano contract u saxeexay oo aad u wanaagsan, laakiin nasiib daraa dhacday. Waxaa waaye first anigoo sanadka ugu horeeya u saxeexaya waxaa u imid 2009kii, waxaan u imid qaranka. Qaranka wuxuu ku dheelayay CECAFA Challenge Cup ah, wuxuu ku dheelay Uganda. Waa gameka badinayno, Tanzania ka badinayno. Gamekii xigaya marka waxaa ku dhacay garoonka Nakivubo la dhahaya ku dheelaynay oo xaafadda Kisenyi Soomaalida ay degan tahay ku dhex yaal. Waxaa ku dhacay marka waa kala koreeyay. Waqtigaas waxaa garoomada cooska oo alaabta mararka qaarkood kubadda qarsoomaysa Africa waqtigaas waxaa waaye challenge badanaa jiray logistic marka la garoomadan oo ma jirin.
siman iyo
Marka adiga meel kala koreysa ku dhacay knee injury oo waxaa igu dhacay alaabtii oo Zlatan camal jeeq jeeq dhehays. Markaa soo degaya waxaa kale dhul kala koreeya kusoo dhacay. Kadib jilibka ka dhaawacmay, dhaawac xun ay galay. Waa laabtay naadiga adiga i daaweeyey, laakiin mustawaheyga same ma noqon waqtigaas wixii ka dambeeyey. Markaa soo laabtay waa dhaawaci kasoo kabsaday, haddana waxaa dhacday in qoobkaan ka jabo trainingka. Marka waxyaabaha isku dardarsamay, waqtigina waaba iga dhamaaday. Marka waxay noqotay naadi heerka labaad inaan u tago si aan dib ugu soo dhiso
Soo karar qaadatid.
Ha. Marka it was challenge, it was very tough time ay ahayd.
Marka dhaawacaas ayaa waxyaabo badan kaa hor istaagay ka dhigi karta.
Yeah, it's waa la dhihi karaa because haddii aan dhaawacmi lahayn, maybe in mustawaheyga si wanaagsanaan lahaa oo aan goolal halkaas ka dhalin lahaa. Sidaas oo qorshaha ahaa, laakiin
Marka qaar xataa waxaa lagu markii hore Ciise Midnimo ciyaaryahan Soomaaliya ayaa ku dhow inuu ciyaaro markii ugu horeysay tartan Yurub ah ama koox horyaalada Yurub ciyaarta, Champion League oo kale, Yurub League oo kale. Waxay ahayd wax oo riyo, waxay ahayd weyn oo ay Soomaali badan aysan filaynin. Marka taasna waxay ahayd wax weyn oo waa Ciise iyo Soomaaliya basame ee usoo hoyday. Waayahay, intaasoo idil ciyaarista banooniga wax daba socday sidaa ani adigu waa kula socdaba.
Waa usoo dhawaadaa UEFA Cupkii, UEFA Euro benchiga fadhiista anagoo la dheelay naadigan FC Copenhagen. Marka that was the closest aa imaaday inaan UEFA dheelaa.
Waa soo dhawaatay. Ah, absolute record waay. Ka waran xeerarka kale marka ciyaaraha banooniga Norway, goorma soo gabagabaysa?
Kadib naadiyo kale aan isaga biiray. Naadiya waxaa ku biiray adiga la yiraahdo Eidsvoll oo heerka labaad. Naadi kale waxaa ku biiray KFUM la yiraahdo oo Oslo ka dhisan, naadiya kubad aada u wanaagsan dheelo. 2016kii ahayd markaas aan naadigaas ku biiray. Maalin anoo train sameynaya, labadii ciyaaryahan oo ka ciyaareysay central defenders ayaa isla naadigaas midna waxaa ku dhacay stretchkaada wuxuu ka dhaawacmay muruqa, midna waa jabay in space of 2 weeks.
Dhaawac muruqa.
Naadiga waxaa ku dhacday marka in aysan haysan central defenders. Marka anigana stylekeyga wuxuu ahaa badanaa ciyaaryahan waxaa ahay oo punch duelka markii la dhaho ciyaarta la isla boodaya, ha.
Tolman
Marka macalinka wuxuu yidhi ninkan strikerka ah waa dheeli karaa, aniga sidaan u arkay inuu maxaa ku aan ku tijaabino. Marka gamekii ugu horreeya aan dheelayba, macalinka wuxuu dhahay, "This was your position, inta inaad ka dheeshay ahayd. Haddii aa positionkan dheeli lahayd, meel foga gaari lahayd," uu yidhi, "meesha horyaalkaa ba joogi lahayd."
Marka markaasayd markii ugu horeysay aad dooratay inaad ciyaarto?
Ma dooran, macalinka geeyey.
Markii lagu geey kadib aa ogaatay inaad ku fiican tahay difaaca.
Ah, Ha, aniga ahaan waqtiga agekina the same. Aniga maxaa ku dhahdaye, goal sharp ma ahayn, goolal sidaas umaan dhalinayn, energyga badanaa oo dhalinyaranimada waa sii dhamaanaya.
Absolutely, waa.
Marka hiya marka meeshaas markaa tagay waxayba u ekeydba because ciyaar akhrinteyda, duelka oo maxaa ku rahdaye compromislesska oo kubaddaas inaad ku guuleysato ay muhiim tahay, positioningka at the same time, maxaa ku rahdaye, dhulkan istaagayay iyo kubadahan madaxa aan bixinayo waxayba ahaydba okay.
Absolutely, weliba difaacyada marka
Labadii difaac oo soo noqdeen, laakiin benchiga iska fadhiyeen intay horyaalka dhamaan.
Absolutely, difaac waxaa walaa marka qaar kubadaha nin kubadaha shabdhaho iyo difaac yaqaan kubadda meesha kusoo dhacayso waa lasoo tuuray, meesha erida waaba joogaa. Marka waa ayadan taas waxaa isdhihi karaa Ciise waxaa u sahlay inta badan maadaama noobo ahay weeraryahan ahay, difaacyadii sidii ay saameynayeen wixii xoogaa barasho waa imaan kartaa hataa inta ciyaarayso.
Exactly. Macalinka wuxuu ugu horreeya ugu qeexay waxay ahayd akhrinteyda ciyaarta. Because ani waxaa ahay Striker ahaa, waa ogahay movementiga oo strikerka uu jecel yahay, wax inuu sameeyo uu jecel yahay. Sidoo kale waa ogahay connectionka ciyaaryahanka kubadda haysto wax inuu sameeyo uu rabo markii aan aniga dhulkayga taagana. Markaasi ciyaaryahanka waa inaa horta adiga kor fiirisaa oo aragtaa qofka aad kubaddan siinaysa, number one. Number two, waa inaa hoos fiirisaa oo kubadda markaa baasiisa kubadda fiirisaa horta meeshay taalo. Marka it's easy, aniga markuu arko kubaddan oo fiiriyo, waa ogahay kubaddan haddii aan qaadanayo asaga ka hormaraayo iyo haddii aan back spaceka inaa, maxaa ku irahdaa, aan dib u dhaco oo threat kaleeto oo gadaasheeda ka timaada ay jirto. Marka understanding of, maxaa ku irahdaa, space was very vital, marka important ay ahayd as a defender oo haddana weerar ka soo ciyaaro.
Waayahay, ciyaaraha intaa ku guda jirtay iyo markaad kasii bixaysaba waxaad waday koorsooyin dhinaca macalinimada ah. Nooga sheekayba taas, goormaa bilaawday, ilaa heer ka gaartani?
2016kii. Isla markaa naadigan usoo waxaa iga go-need inaan dhinacan administrationkan aan xoogga saaro. Sidoo kale aniga mar walba waxaa jeclaa marka aan trainingka ka imaado inaan school tago. Muqdisho xitaa sidaasay ahayd. Badanaa markaan training ka baxo amal school aa tegi jiray computers si aan isku hormariyo. Dreamkayga wuxuu ahaa haddii oo kubaddan naarta aada in at least Barakaad aan ka shaqeeyo waqtigaas. Barakaad hadda Hormuud noqotay oo aan hardware ka barto, computerska aan barto. Taasaa, maxaa ku irahdaa, ii sahashay in mar walba aan dadaalo oo aan fiiriyo alternativeka kaleeto wax la isku sii horumarin karo. Norwayna jaanisyo badan ay leedahay. Ciyaartoy haddii aad tahay, xiriirka kula soo xiriiraya oo kuleeyahay, "Okay, waqtigaaga hadda waa sii dhammaanaya, ma rabtaa inaad coach noqoto? Ma rabtaa administrationka inaad baratid?" Adigaa lagula soo xiriiraya. Ma rabtaa inaad shaqooyin kale, nooc kale? Waxaa la dhahaa career after football, ciyaaryahanka in loo abuuro fursad kadib markii uu kubadda ka baxo. Marka xiriirkaas Norway waxaan ka helay opportunitygaas. Kadibna waxaan bilaabay inaan barto grassroots football coachka inaan qaato. Grassroots football markii aan bartay oo theory ahaankii aan u bartay, waa sii jeclaaday wixii aan intaa kusoo guda jiray oo lasii qeexaayo waay. Ma fahmina, inta badan anaga inta badan ma qeexno. Soomaalida theory ahaan markii laga hadlayo aad baan adduunka ugu dambeynaa. Waxaa u maleysaaba luuqad sports oo maxaa ku irahdaa oo waafi ah oo jiilka soo koraya wax lagu baro inaan lahayn. Taasna waxay u taalaa kole wasaaradda waxbarashada in lagu soo daro curriculum oo sports oo maxaa ku specifically oo maxaa ku irahdaa groupkaas iyo sida loo qeexayo, because qof walba inuu ku hadlo waayo waxaa waaye afkiisa. In that regard, marka Soomaaliya waxaa ka maqan af Soomaaligii ciyaaraha, luuqadii lagu hadli lahaa ee sportska way naga maqan tahay oo dhibaato hadda jirta weeyaan. Marka waa sii waday, kadibna UEFA waxaa gaaray le ilaa iyo heerka labaad oo macalinimada, UEFA B license. Kadibna dhankan kaleeto administrationka club developmentiga qaatay. UEFA A licensiga waxaa qaadan lahaa Scotland Federation, waxaa ka helay iyadan casuumaad oo A licensiga inaan qaato, laakiin waagii oo corona imaaday aa la kansalay waxyaabihii dhan. Marka hadda waxaa sidoo kale dhamaashiya oo September dhammaadkeeda insha Allah rabaa inaan Poland tago oo macalinka soo saara macalimiinta grassroots inaan noqdaa ayadana aan jeclahay. Sidoo kale club development waa haystaa.
Ah, thank you, waa ku rajana inaad gaari doonto yoolkaaga. Waayahay Ciise, haddaan usii gudagalno qeybaheena kale, waxaa jirta dhawaan waxaa la sameeyey isku aadka ciyaaraha Africa, wadamada Africa ee koobka adduunka waqooyiga America lagu qaban doono 2026-ka. Waxaa jirta in wax laga bedelay wadamadii qoondada Africa ee lahayd, in laga dhigay shan ahayd, laga dhigay sagaal wadan, ilaa hal wadan oo play off 10 wadan, in zonekii loo ciyaaray la bedelay oo drawingki la sameeyey lahaa qof kasta oo kooxda kusoo aada aragno. Markii hore xilligaaga waxaa xasuustaa inay Soomaaliya zona lagu ciyaari jirin, laga yaabo Soomaaliya Cameroon ku aado, wadamo micnahaas markasta Soomaaliya aan isku zone ahayn, isku quality lahayn ay ku aadi jirtay. Kadib xilligaaga waxaa soo baxay in zone zone loo ciyaaro, in Tanzania, Uganda, Kenya waxaa loo ciyaaro, laakiin hadda marka la soo celiyay in open laga dhigo, isku aad furan la sameeyo, looga ciyaaro. Bal fursadahaas iyo hadda fursadaha Soomaaliya heli karto.
Ya, waqtigii hore cadaalad ma ahayn. For example, anaga hal game haddii aan la ciyaarno Cameroon, Laba game oo Cameroon aan la ciyaarayn, labadaba aan dalkeeda ku ciyaarayna, labadaba away aan nahay. Yaan, zero expectation waa inaan badino ama group ah, maxaa ku rahdaa, aan kasoo baxno wareegaas. Marka cadaalad ma ahayn taas. Hadda waxay tahay cadaalad. Marka that's the difference hadda dhib ka jira. Marka waxaa weeyaan haddana waxaa
10 ciyaar ay ciyaari doontaa Soomaaliya, Ciisow, waa wax sahlan maaha. Cadaalad daradii aad sheegaysay 20 sano ka hor weli waa jirtaa. Soomaaliya arrimo duruufa awgeed kuma ciyaari karto weli gudaha, xitaa dariska sida Jabuuti oo kale home u ahaa kuma ciyaari karto. Waxay geli doontaa 10 ciyaarood oo banaanka ah ayadana.
Very challenging, waa arrin aad iyo really aad u dhib badan marba haddii aad gurigaaga ku ciyaareyna. Aan halkaas horta ka bilaabno, guriga haddii lagu ciyaari lahaa waxyaaba badana isbedel lahaa.
homeka Important waa.
Absolute waxaa waye gurigaaga markaa ku ciyaareysa waxaad haysataa almost waxaa waaye 12 man haysataa, qofka 12aad haysataa. Taas horta waa challenge weeyaan. Tan kale ee hadda Soomaaliya ay face gareynaysaa waxay tahay sponsorship challenge. Waxaa weeye in 10 ciyaara la ciyaaray, dhaqaalo u baahan yahay fara badan. Sidaa ogsoon tahay, marka macalimiinta heerka sare, for example Zambia hadda markaa ka hadlayno oo Avram Grant oo hadda macalin u yahay, Tanzania oo kaleeto, wasaaradaha sportskooda waxay qaataan inay keenaan macalimiin quality leh oo, maxaa ku yirahdaye, maqaam sareeya oo dalkiina wax sports bari kara, ayagana mustawo fiican leh. Marka macalimiinta marka UEFA Pro licensiga haystaan, waxaa waaye waxay rabaan qarashaad aad u fara badan oo anaga ma ka bixi karna waqtigan because sponsorship ma leh, how ma haysano. Marka challengeyo badanaa iska jiray. Leaguegii wadanka lama ciyaarin 3 sano, buuqa iska jiray, ama 2 sano, I don't know, mase 2 sano hadda dhe. Marka adi challengeyo badanaa jiro, laakiin ani waxaa aaminsanahay in dhanka positiveka laga fiiriyo hadda oo at least la midoobo oo, maxaa ku yidhaha, sportska hoos laga soo kiciyo, dadka ay bartaan muhiimiyadda uu leeyahay sportska iyo sponsorshipka, inaysan ahayn shirkad weyn inay lacag ku siista, in dadka ay jeclaadaan ee ayaga contribution sameeyaan. Think about qof walba haddii oo $1 oo ku darsada national teamka. Waagaa Tanzania joogaa ka hadlaya, national teamkooda under 17ka waagaa Tanzania saas ma ahayn. Idaacadaha FM ka hadlaya Jamani waxaa dhihilayaan under 17ka ma loo haayo qarashaad. Numberkaas ciddii awoodo oo national teamka caawin karta kusoo dadka lacagta loo diraayo, dadka diraayo. Marka waxaa u baahanahay very content creators, role models. Waxaan u baahanahay waqtigii oo aan sports ku midoobi lahayn. Dowladda xitaa challenge badan ku jirta stabilizationkii, peace buildingka marka laga shaqeynayo. Marka I think haddii spiritka Soomaalinimada ah, wanaag jeceylka ah, maxaa ku rahday, laga fiiriyo, inuu qaranka uu guul gaari karo. 20kii sano ee ugu dambeysay waa ogtahay waxyaabo base ma jirin.
Absolutely, waayahay. Arrinta cajaa'ibka ah, Ciise, waxay tahay maadaama meelo badan oo adduunka ah soo martay, wadan Scandinavianka mid kamid wadamada ugu xoogan, dhaqaalaha badan, ugu horumarsana kasoo shaqeysa deganan tahay, Cape Verde, jasiiradda taqaano, ciyaarihii 19ka AFCON quarter final ay tageen. Tiimkaas waxaa la diyaarinayay 8 sano, koox ka koobneed 8 sano, 17 ay baxayeen, under 20, under 20, ilaa senior ay gaadheen. Soomaaliya hadda sida la wada ogyahay, dad badan oo ogyihiin, kooxda ugu fiican mustaqbalka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xulka ugu fiican Soomaaliya hadda waxaa la yihahdaa waa xulka dhalinyarada ah ee hadda marna koob soo qaaday, marna ka qayb galay ciyaarahoodii ugu horeeyey ee AFCON daayar 17ka. Fursadahaas Soomaaliya ka waran, see uga faa'iideysan kartaa?
Absolute, anaga Soomaaliya marka laga hadlayo dhalinyaradeena always waxaa waye waa talent weeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay marka talentiga in laga taxadiro, qorshe loo sameeyo, lala socdo, la dhiirigeliyo. Footballka waa intaas. League ay dheelayaanna modification lagu sameeyo, league tayo leh oo soo saari kara ayaga, maxaa ku rahda, wadanka ka jira, ayagana la isticmaalayo. Kooxaha markay dheelayaan waa inay dheelsiiyaan ciyaaryahanada qaranka u ciyaara. Waa very important because game time aa la rabaa, experience ciyaartooygana will grow up. Every game aad dheelsiisid experience aa u saa'ideyso, stamina u saahidayo, physicalka is sii horumarin karaa. Marka taas waa taas.
Tan kalena ciyaartooyda waa inay ayagana dadaalaan dhankan physicalka, ayaga ay ishormariyaan, waqtiga jiifka ay ku dadaalaan, waqtiga cuntada ay ku dadaalaan.
Absolutely.
Ya.
Albiitada iyo broniga iyo jiifka waa inay mar walba saaxiibo noqdaan. Ayaan soo almiitay dhafartid waxa waaye professional waayahay. Ciise, hal labo aad dhihi kartid haddii aan sidaas sameyno result fiican ayaan keeni doonaa ciyaaraha isreebka ay ka qayb geli doono oo aad ku qeexi lahayd ma jirta?
Hal iyo labo, almost 10 reasons. Waxaa waaye waa first waa in dadka ay jeclaadaan kubadda, ay dareemaan in kubaddan Soomaaliya oo dhan ay ka dhexeyso. Soomaaliyana xiriirka kubadda cagtana muhiimiyadda hadda Soomaaliya dhan uga fadhida waxay tahay kubadda cagta inay gaarsiiyaan waddanka oo dhan, oosan gobolkan bas uusan ku ekaan. Waxaa jira intaasoo gobol talent ontwikkeling laga sameyn karo, ciyaaryahanno kale lagu soo dari karo, dadka banaanka jooga, maxaa ku ihahdaa, Soomaalideen kubadda lagu soo, maxaa ku ihahdaa, dhankan loo soo jeedin. Waxyaaba negativeka unbaa badan. Hadda waxaa la gaaray waqtigii positiveka laga hadli lahaa. Almost waa is ognahay innaga dhan labadii sane ugu dambeysay xiriirkan xitaa dhibaatooyin badan baa ka jiray. Hadda waa dhamaatay, oday waxaa yimid nabadoon ah oo dadkii oo dhan isku keenay, madaxweyne Cali Cabdi. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa laga sii wado oo asaga la garab istaago, let him have his shot asaga. Marka maxaa ku irahday, in la garab istaago oo contribution na la keeno. Aniga waxaa aaminsanahay baarlamaanka inuu ka hadlo oo sportska laga dhigo central tema, because meesha ugu dhow reconciliationka uu ka hagaagayo, uu ka hadlayo.
Budgetka lagu daro.
Yes, wasaaradda sportska waa in budgetka loo kordhiyaa. Wasaaradda sportska waa inay lahaataa flexibility waxa la dhahaa, oo ay national teamka ay dhihi kartaa intay xiriirka u timaado, waxaas iyo waxaas iyo waxaas annagaa qabanayno oo, maxaa ku rahdaa, idinka caawinayno in terms of financial, si wasaaradaha dhan ay sameeyaan ha.
Adduunka. Waaya Ciise, hadaa maanta ku dhahno dib u noqo xasuustaada kooxdaada kugu fiicneed, bal noo sharax, yaa noo sheeg bal waa kuma kooxdaada ugu fiicneed is dhihi karto waa kooxdii ugu fiicneed ee aan la ciyaaray ama aan la ciyaari lahaa?
Kooxda Kooxda ugu fiicneed aan u ciyaaray kooxda aan kasoo horjeestay.
Maya, ciyaartoydii Waa ciyaartooydii kala duwanaa ee aad la ciyaartay ee aad aragtay ee kooxda ay noqoteen aa koox ka sameynaysaa, tobankaasina ayaa ahaa tobankii nin ee ugu fiicnaa.
Very challenging wallahi. Waxaa weeye waxaa dhihi lahaa Nuno Portieri. Waqtigaasaa wuxuu ahaa Onana oo kale, ciyaaryahan lugta ku dheelay. Portieriyaasha aniga waxaa jeclahay kubadda dheelay lugtooda ku dheelay ahaa.
Aan tuurin. Nuno.
Very good guy. Anis Cali Maxamuud number 2, Mustaf Xasan tre. Okay, meeshaan challenge badana ka jiro. Cawaale ah waxaa ka dhigi lahaa oo waqtigeygii dheelay magaciisa.
Absolutely. Cawaale madaxii.
Sidoo kale Cumar Dhooqey ah waxaa ka dhigi lahaa partnerskiisa. Saddexda dhexda waxaa ka dhigi lahaa Yo Cali Tinish, maxaa ku dhahaa, Maxamed Gurey, Yaasimo.
Saaxiibkaa ka tagtay meeshaas. Saddex weerarka.
Saddexda weerarka waa challenge waay. Waxaa ka dhigi lahaa Maxamed Gaabo, aniga igu dar, aniga waa isku diraa.
Absolutely, saddex weerar.
Benji ma fadhiisana ii shaarkay.
Absolutely, ah. Qaybta difaaca waxay ahayd wax oo challenge aad u adag ahayd, gududow oo kale.
Ha, waxaan ka fiirinayaa both international banaanka markaa aadnay, gudaha markaa aadnay.
Ah,
Ciyaaryahanada waxaa jeclahay kubadda soo wadaayo. Waxaa ciyaaryahan mara oo gadaal joogayo sidaas.
Absolutely, ah. Marka waa koox adag, waa macallin kugu fiicnaa aad aragto.
Wallaahi macalin, Ilaah u naxariis, macalin Coon oo national teamka aad ii dhiirigeliyey. Badanaa waxaa jiray markii ciyaaraha bilaabay Ciise kubadda waa ka booda camal technique waaye, laakiin ma jecla challenge-ga. Laakiin asaga waxaa waye macalinka ugu horreeya ii sheegay in gameka ugu horreeya aa dheelay Rwanda, ragaa tahay, kubad fiican aa dheeshay, because challenge-ga aad, maxaa ku rahdaa, maanta dhan kubadahaaga adiga waa ku guuleysanaysa. Marka dad ereyada noocaas waxaa u baahan tahay gamekaaga kugu horreeya in lagu dhiirigeliyo. Macalin Geele sidoo kale wuxuu ahaa macalin aad ii soo saaray oo inta badan football ka hadlaya, inta badan tennis.
Waayahay, waa maalmo kale u naxariisto macalin Geele, markaasna Ilman iyo weli. Waayahay, jiilkaaga yaa is dhihi kartaa qofkaas ayaa ahaa qofkii ugu fiicnaa marka Ciise laga reebo?
Hal qof.
Hal qof aa sheegaysaa.
Waxaa dhahayaa Yusuf Cali Nuur. Was very fantastic.
Yusuf Cali Nuur, Waay, hadda bruni waa la socotaa waqtigii ugu dambeeyey, yaa is dhihi kartaa waa qofka ayaa kooxda ninka ugu fiican Soomaaliya bruni ciyaaraya hadda, footballerka Soomaaliya ugu fiican?
Wallahi waa very tough in hal qof aan tilmaamo hadda, laakiin adiga ilaa iyo shan ciyaartoy oo fiicana ujeeda oo aada u wanaagsan, sida Qobaay oo kale dhexda ka ciyaara. Maxaa ku rahdaa, strikerka Anwar waa wanaagsan yahay oo ciyaaryahanka ugu horeeyay ee winning goal dhaliyo. I think one of the best strikers waaye.
Koob adduunka. Waayahay Ciise, maxaa kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyntii wareysigan gaarka ah? Waan kaaga mahad celinaya marka hore inaad naga aqbashay, noo imaadid, nala joogtid. Soomaali badan meelo badan oo kala duwan, qaarkiid waxaa laga yaabaa social media la iska arkay, qaarkood inay markaasi ku arkeen, kula socdaan, laakiin dad badan ayaa barnaamijka markay daawadaan dib u xasuusan doono waqtiga adiga heer Qodxaale, Elman, Tanzania, Malta ilaa Norway. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya in sportska la jeclaa, sportska sidiisa waa jecel, in xiriirka hadda jooga la taageero, in qaranka la taageero. Qaranka 20kii sano ee ugu dambeysay wuxuu ahaa, isagaa wuxuu ahaa victim. Marka hadda waqtiga qaranka loo maxaa ku la taageeri lahaa. Astaan waa uga mahad celinaya sida quruxda badan ee ciyaaraha uu usoo deyni jirtay. Wax yar waxaa yar galay mugdiga dhowaan dhexdaas gale, waa iska warhaynaa.
Thank you, thank you.
Hadda aad waxaan ugu farxay shalayta inaa ciyaartii maxaa ku rahaa shacbiyadda soo deyseen. Marka adinkana halkiina kasii wada, Ilaahay idin barkay.
Thank you, Captain Ciise, aad aa umahadsantahay, aad aa umahadsantahay. Barnaamijkii gaarka ah oo marti noogu ahaa ahliga xulka qaranka Soomaaliya Ciise Aadan Abshir, Ciise Midnimo, ayaa halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo, saaxiib yaal.